Waa maxaabiis criminals ah oo loo haysto inay dad laayeen oo dad xasuuqeen. Laascaanood ayay ku xasuuqeen dad fara badan oo ilaa tiradoodu 800 ay gaadhayso. Waxay kaloo dhaawac u geysteen dad tiro badan oo maanta dhaawacii la ildaran oo la jiifa, oo qaarkood ay naafoobeen. Waxay baabi'iyeen magaalo dhan ayay baabi'iyeen oo dadkoodii barakiciyeen. Marka raggaas iyaga oo faldembiyeedka gacanta kula jira ayaa la qabtay, oo waxa weeye dhiiggii gacanta kula jira, oo waxa weeye qoriga ammaanka uga furaya, xabaddii ridaya. Dadka caynkaasi waa niman yacni dembiilayaal ah oo gacan ku dhiiglayaal ah. Marka wadaadada waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura, man kaana khawaanan asiima. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaameynaya. Ilaahay ma jeclaa qofka khaayinka ah oo naftiisa khiyaameynaya oo dembiilaha ah. Marka in loo doodo kuwaas oo la damco in laga sii daayo xabsiyada ay ku xidhan yihiin, waxay noqonaysaa inaan u doodnay khaayimiin, u doodnay. Weliba naftooda keliya may khiyaameyne, bulsho dhan ayay baabi'iyeen oo xasuuqeen oo khiyaameeyeen. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: haa antum ulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya. Idinku waxaad tihiin kuwo kuwa u doodaya xayaatada adduunyada. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati, yaa Ilaahay kala doodaya qiyaamaha? Am man yakuunu calayhim wakiila, yaa wakiil ka noqon doona? Xadiis nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: lacana Allaahu man aawaa muxdisan aw muxdasan. Labada riwaayadood baa soo aroortay. Qofkii soo dhoweeya ama duma ama waxa weeyaan garab siiya qof gacanku dhiigle ah ama qaatil ah ama sharwade ah ama bidcoole ah, qofkii soo dhowaysta, qof baa dhiig galay oo gacanku dhiigle ah, kaabaad u doodaysaa, kaabaad rabtaa inaad xagga dambe marisid, lacnadda Ilaahay baa kugu dhacaysa. Marka in loo doodaa nimankan maxaabiista ah oo ama rag culummo ay u doodaan ama niman isimaa u doodaan ama dad kale doonaan ama niman madaxii u doodaan, waa arrin khatar ah weeyaan, waa arrin aan idinka digayno. Maxaa yeelay waa dembiilayaal, dembi bay galeen. Waxaanu ka codsan lahayn maamulka halkan ka dhisan ee waxa weye Waqooyi Bari in ay dadka maxkamad saaraan, maxaabiista inay maxkamad saaraan oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamad u saaraan. Maxaa yeelay dadkani maxaabiistani waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin, uma xidhna maamulka, uma xidhna maamulka, waxba laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiin karaa keliya shacabka ayay jariimo iyo dembi ka galeen. Maamulkana waxay u hayaan dadkan shacabkay u hayaan inay iyagu markaa intay doonaan sii daayaan ama ciddii u timaada oo shacabka weydiisatay in maxaabiista la sii daayo qayb siiyaan. Waxaan leenahay arrintaasi waa dembi shacabka laga galay. Horena dembigaasoo kale wuu dhacay dhowr.
Ninkan waa wadaad Soomaaliyeed, asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa, sidaan filayay, Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi nimanka maxaabiista ah ee reer Somaliland ee Laascanood ku xiran waa in maxkamadda la hor keenaa. Layskuma haysto ninkii isagoo qoraysato oo dagaalamay lasoo qabtay, tusaale sida Faysal Cabdi Bootaan oo kaleeto leh, in qalad uu micnaha galay layskuma haysto. Macnaha qalad waa galay, qalad weyn buu galay, dulmi wuu sameeyey. Wixii Laascaanood ka dhacayay ummadda Soomaaliyeedna way ogyihiin, Ilaahayna abuurtayna wuu ogyahay, waxba kama qarsoona in dadka shacabka laiska xasuuqiyey, in la leynayay, in micnaha waalidiinta da-da ah ee siriraha saaran ee micnaha qaar ka mid a curyaame ahaayeen, in guryahoodii halkii islamarkaana xaaladooda caafimaad lagu dhameeyey, halkii islamarkaana qoraxda ay ka harsanayeen madfac lagu dhufanayay, kadibna sidaa uu ku geeriyoonayay. Waxaa ogsoon tihiin gabdhihii Laascaanoo joogay dulmi lagu sameynayay ee banaanbaxayay. Hor dadka ficilkaa geysanayeen waa dadka maanta qaar ka mid ah indii xiran oo ah haysataan. Waxaa marka qurux badan dadkaasi hal la maxkamada. Qof kasta dembigu galay waa la garanayaa, qof kasta dembigiisa lagu xukumo.
Midda kale, hal arrin baa jirta oo rabo inaan ka hadlo. Maalmahan waxaa baraha bulshada aada loo wareejinaya oo laleeyahay xildhibaanin baa goosteen oo Somaliland u goosteen. Hal xildhibaan iyo laba xildhibaan iyo saddex xildhibaan iska daa haddii ay goostaan, kuwa maanta joogo haddii ay kulli goostaan, kuwo kale ayaa jooga. Maamulka hasha micnaha rogi waxa waaye ee keenayay nin dhan oo xildhibaan ah inuu iscasilo ama qadiidiisa ka tago baxo oo Somaliland u goosto. Waxaa keenay waxa waaye, marka koowaad baa qable nina micnaha hadal kar ah, qable ah oo aqoon aan lahayn, qadiid aan lahayn baa la iska keenay meesha. Taa marka waxay keenaysaa haddii qofkii qable ahaa maalinba micnaha dabeesha halkii aadun buu aadaya. Waxaan leeyahay next time dadka aad soo xulinaysaan ee maamulkaasi xildhibaano ay ka dhiganaya ha ahaadaan dad laga soo baaradegay aqoon ahaan, mid diineed iyo mid baadnid inuu fadhido. Taasi waa qodob aan leeyahay maamulkaasi ama aan ku dhiirigelinayo. Mid xigta waxa waaye, inta badan maanta xorriyadda aad dareemaysa reer Laascaanoodo, shacab iyo siyaasiyiin dhalinta, waxaan leeyahay maanta nabadda aa haystaan iyo maanta xorriyadda aad dareemaysaan, haddii aad deegaan kala tagtaan ama maanta aad Puntland u gashaan ama maanta aad maamulka islamarkaana ama Somaliland u gashaan, ma jirto maanta xorriyadda aad maanta deegaanadiina ku haystaan deegaan ka mid ah Soomaaliya ee leeda aad ku helaysaan ma jirto. Qof kastana wuxuu ku sharfan yahay deegaankiisa. Deegaanka qurxisada, waqti gashada, imaansada. Somaliland waa Somaliland, Ilaahay nabad ha siiyo, iniga Ilaahay nabad ha idin siiyo. Waxaan lii kala laasan yahay la kala ordisaan muxuu yahay? Firdhiyo, Firdhiyo, Firdhiyo madaxweyne waa la doortay, berina wuu tegi karaa. Firdhiya meel oga soo carar macquul may noqoni. Bal qof kasta oo fikirayo sidee horta xildhibaan ku noqon karaa? Waxaa arkay fiimo qoraalo soo qoraysoo leh Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo hebel, nin hebel yidhaahdaa iska haystaa. Firdhiye hebel beri bay tegayaan. Waqooyi Bari Waqooyi Bari bay ahaan doontaa, way isbedeli doontaa. Beri maxaa samayn doontaa? Ninka maanta ehelkiisa ka cararay, ninka maanta tolkiisa, Soomaalida waxay ahayd mahda kabtaada iyo tolkaa dhexdaa loogu jiraa. So marka I don't know, ma garan kari waxa u ordaysaan iyo waxa micnaha ma garan kari. Laakiin dad micnaha sidaa isfilayo muqayiliin iska ah oo noloshooda aada u liidatay unbaa Somaliland laga rabay iyagoo rabaa inay ku qayilaan. Muuqaalka saaxiib aad bay la dheeraaday, intaan aan kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masriya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.